Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Midowga Afrika uu si dhow ula socdo isbeddelka socda, isagoo carabka ku adkeeyay in xaalad kasta oo keenta xiisad ama kala fogaansho siyaasadeed ay toos u wiiqi karto dadaalada nabadda, dowlad dhiska iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa si gaar ah u tilmaamay muhiimadda Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu sifeeyey madal muhiim ah oo lagu gaari karo wadahadal miro dhal ah iyo is-afgarad siyaasadeed. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha iyo daneeyayaasha Soomaaliyeed inay si dhab ah uga faa'iidaystaan madashan si xal waara looga helo khilaafaadka jira. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa si cad loogu xusay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, iyadoo la dhowrayo mabaadi'da midnimada, wadajirka iyo wadashaqeynta qaranka. Midowga Afrika ayaa muujiyey walaac ku aadan kororka xiisadda, kuwaas oo khatar gelin kara, ayaa lagu yiri, amniga guud, xasiloonida siyaasadeed, midnimada shacabka iyo xaalad bini'aadinimo ee dalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri waxaa dhammaan dhinacyada loogu baaqayaa inay muujiyaan mas-uuliyad, dulqaad iyo isxakameyn, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo u horseedi karta xaalad sii kacsan. Ugu dambeyntii, Midowga Afrika ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradiisa ee uu u hayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah. Waxaana sidoo kale lagu caddeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay Midowga Afrika inuu diyaar u yahay inuu si firfircoon uga qayb qaato dadaalada wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xal u helidda khilaafaadka jira.